Garashaaday u yeeshee maamulay gorfeeye gurtidu ay ansixiso anu guuxna weye. Cilmiga guud aqoon-yahan garashaaday u yeeshee maamulay gorfeeye gurtidu ay ansixiso anu guuxna weye.
Gobolka Khaatumo guri weeye nabado, guud ahaan dadkiisuna guunimada ka dhiidhiyey anu guuxna weeye. Gobolka Khaatumo guri weeye nabado, guud ahaan dadkiisuna guunimada ka dhiidhiyey anu guuxna weeye.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu guuxna weeyaa.
Anu guuxna weeyaan.
Gobolka Khaatumo goob weeye eebbahay kumanaystay, maguraanu gaariyo geeliyo gama fara aanu guuxna weeye. Gobolka Khaatumo goob weeye eebbahay kumanaystay, maguraanu gaariyo geeliyo gama fara aanu guuxna weeye.
Ulakufaaniyo galadeeba keeno anu guuxna weeye.
Anu guuxna weeyaan.
Gobolka Khaatumo State gocaliyo xigaaliyo Soomaali gebige gacmo furan walaala guddoonkoodii waa ka anu guuxna weeye. Gobolka Khaatumo State gocaliyo xigaaliyo Soomaali gebige gacmo furan walaala guddoonkoodii waa ka anu guuxna weeye.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu guuxna weeyaa.
Anu guuxna weeyaan.
Gobolka Khaatumo State gar waxay u leeyihiin gabdho guud haldhaayo karimooda luquntee hiddahooda gobonimo dhaqankooda gaalmarin kulahin hadaaye. Gobolka Khaatumo State gar waxay u leeyihiin gabdho guud haldhaayo garimooda luquntee hiddahooda gobonimo dhaqankooda gaalmarin kulahin hadaaye.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu guuxna weeyaa.
Anu guuxna weeyaan. Gobolka Khaatumo State waa goob halyeeyada lagu soo gardaasha, gaar loo tixgeliya, anuu guuxna weeya. Gobolka Khaatumo State waa goob halyeeyada lagu soo gardaasha, gaar loo tixgeliya, anuu guuxna weeya.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu guuxna
Anu guuxna weeyaan. Gobolka Qaatumayste waa goob lagu xasuusto geesiyadii Daraawiish gobanimo u dirirkii anu guuxna weeyaan. Gobolka Qaatumayste waa goob lagu xasuusto geesiyadii Daraawiish gobanimo u dirirkii anu guuxna weeyaan.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu buuxne weeyaan.
Anu guuxna weeyaan. Boqortooyo gaariyo garaad iyo ugaas laho iyo gabyacaanaho suugaanta garab mari Khaatumo u gaar tahay gulahay haddaaye. Boqortooyo gaariyo garaad iyo ugaas laho iyo gabyacaanaho suugaanta garab mari Khaatumo u gaar tahay gulahay haddaaye.
Ula kufaaniyo galadee bakeeno anu buuxne weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan Khaatumo State of Somalia. Waxaynu ku furanaynaa sida caadada inoo tahay ummadda Islaam haddaynu nahay aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxaana inoo furi doonaa Jenaraal Maxamed Cali Abukar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أصبروا وصابروا ورابطوا، وكعلنا ورابطوا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. In yar baan raacinayaa dhameeya qur-aankii. Waxaan fadhiyey miis halkaas, raggii fadhiyey baan isha mariyey. Yididiilo fiican oo insha Allahu tacaala hirgeli doonta ayaa ii muuqatay. Raggii halkaa fadhiyey inay isu yimaadaan goormaa isugu dambaysay, waxaan is leeyahay wakhti fog. Hase yeeshee dee qof waliba meel buu ku dhashay oo ka soo jeeda. Raggaas nin waliba meel buu ku dhashay. 91-kii wixii ka horreeyey dee dadku isku mid buu ahaa oo midnibaa jirtay oo wadajir baa jiray. Laakiin after 1991 waa la kala dhaqaaqay, raggaasna waa kala dhaqaaqay. Maanta samiis bay wada fadhiyaan. Reer waxaa wada fadhiya reer Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Xeeb iyo Xubin iyo reer Ahlusunna Waljamaaca. Haddaan doonaa idhaahdo Ahlusunna, haddii aan doonaa idhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa fadhiya Bay iyo Bako.
Waxaa fadhiya reer Banaadir. Inta inaga maqanna aan faatixada u marra insha Allahu tacaala. Bishaa bisheeda, sanadkaa sanadkiisa, tanoo kale iyo mid ka wanaagsan oo Soomaaliya ay midaysan tahay inay isugu timaado. Faatixadana mara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Cali Abukar. Iminkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa heestii Soomaaliya Toos, heestaasoo asalkeeda uu sameeyey Cali Mire Cawaale oo ka soo jeeda gobolada SSC ama Khaatumo State of Somalia. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaa inoo bilaabmi doonaa cashadii. Markaa dadkan qolyahan cashada inoo sameeyey ayaa inoo sheegi doona sida loo kala kici doono ama sida loo kala horeeyo. Marka insha Allah iyagana ka horsugi doonaa.
Ku yidhi sanqadhan aad maqlaysiiyo soo waxankan isdaba yaal Khaatumay ka socotaa.
Waa erayadii Khadra Cawil, muusigadii iyo laxankii Cabdisalaan Siciid Jiimi, codkii macaanaa ee Cabdi Holan, hambalyadii Khaatumo State, soo saaristii Farax Yare Laabtoosiida.
Qalcadii Taleex wacan qaranimay ku baqdo, sharaftay qotomisay, taariikhdu ay qori. Qalcaddii Taleex wacan qaranimay ku baqdo, sharaftay qotomisay, taariikhdu ay qori. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay. Qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay. Khaatuma qorshayso qoralkeedu wuxuu yahay. Qabqabliyo nin qalad wada, qabqabliyo nin qalad wada, maqalloocin karayaan, maqalloocin karayaan. Qaadiro wallahayo qiimaha dhulkaygana annagu u qushuucnaye, arligayga qacan qabo. Qaadiro wallahayo qiimaha dhulkaygana annagu u qushuucnaye, arligayga qacan qabo. Amiin, amiin, amiin allahayo. Amiin, amiin, arligayga qacan qabo. Amiin, amiin, Khaatumana gacan qabo.
Darwiishiri diintan quweeya gardarada ma qaato nabaadaan qiraya. Qowlkii darwiishiri diintan quweeya gardarada ma qaato nabaadaan qiraya. Calankeena quruxda leh xidigtuna ku qoran tahay. Calankeena quruxda leh xidigtuna ku qoran tahay. Ila qaybsha ma ogoli, ila qaybsha ma ogoli, aduguna ma qarin karo, aduguna ma qarin karo. Calankeena quruxda leh xidigtuna ku qoran tahay. Calankeena quruxda leh xidigtuna ku qoran tahay. Ila qaybsha ma ogoli, ila qaybsha ma ogoli, aduguna ma qarin karo, aduguna ma qarin karo. Qaadiro wallahayo qiimaha dhulkaygana annagu u khushuucnaye arligayga qacan qabo. Qaadiro wallahayo qiimaha dhulkaygana annagu u khushuucnaye arligayga qacan qabo.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia, Farduus Maxamuud Bari. Farduus, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamay dhammaantiin inta shirkan kasoo qayb gashay, qaas ahaan agagaarka Virginia, Washington DC iyo agagaarkeeda. Aad baan idin salaamay. Salaanka bacdi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigay shirkan isku soo qabaqaabisay. Anigu waxaan ka imid magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ka mid ahay intii shirkii ka qayb gashay, shirkii Khaatumo State of Somalia ee laga sameeyey waddanka Sool Sanaag iyo Cayn. Waxaan ahay dadkii markii ugu horeysayna abaabushay maamulkii ka horeeyey ee ahaa hogaanka SSC Sool Sanaag iyo Cayn. Shirkan waxaa lagu qabtay magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Waxaa iskugu tegay dhammaan bahweynta Dhulbahante ee waddankaas degan. Shirkan sababtaan u qabanayna waxay tahay dhibaatada waddankaa ka jirta, oo dhibaatadu ay tahay mid runtii aada iyo aada u fara badan, dhan kastaba ahaatee, ha ahaato dhanka dhaqaalaha, ha ahaato dhanka colaadaha, ha ahaato dhanka qabiil qabaali ahaan waddankaa degan. Waxaana shirkaan waxaan ugu iskugu tagnay bartaa inaanu kasoo saarno wixii haba yaraatay dalkayaga iyo dadkayaga wax u tari kara, sidii aan nabad ugu heli lahayn, xal ugu heli lahayn dalkayaga. Runtii shirka waan ku guuleysanay. Waxaanan iskugu tagnay magaalada taariikhiga ee Taleex ee runtii historiga ah, horena u jiri jirtay, uga soo qayb gashay sidii guumaysigii dalka guumaysanayay runtii waddankaa haystay ay kala dagaalamayeen history ahaan. Maalintii aan halkaa shirka ku qabanayaduna ahayd maalintii sanad guurada. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay in anugu ka mid ahay dadkii shirkaa ka qayb galay magaalada Taleex lagu qabtay. Waxaanu qabsanay, waxaanu samaysanay maamul aada iyo runtii aada iyo aada u wanaagsan, si sharaf lena loo soo sameeyey, loo soo abaabulay, inkastoo ajendadiisaan ahay mid laga soo sameeyey dalalka shisheeye, laakiin aanu ka sameynay dalka gudihiisa. Arrintaasuna may ahayn wax dad kaliya ay ku saabsan yihiin, waxay ahayd waxay dadku iyo deegaanku, dadka degan iyo dadka dibadaha jooga ay kasoo go-een, runtii ay ugu talagaleen taasu ina ay u noqoto maamul u gooni ah dalkaas dadka u dhashay, taasoo keenaysa dhibaatada maanta waddankaas ka taagan, ha ahaato hana ugu sii badnaato waddankan hadda anagu aan ka imid oo ah waddanka Khaatumo State of Somalia. Waddankaas Waddankaasu runtii wadamo badan baa jiray oo markaa maamulo samaystay ama kaba jira dowladyo ka horeeyey maamulka hadda anagu aan samaysanay intii dagaalku Soomaaliya uu ka jiray. Anagu runtii dhibaatooyin badan baa waddankaas aan kala kulannay 20kii sane ee waddankaa ka jirtay, wax dhaqaalo ah, waxbarasho, caafimaad, waxaba yaraatay aanu haysanay ma jirin. Waddanku wuxuu ahaa zero. Waxaba yaraatay la geliyey dhaqaalo ama dadka shisheeyaha siday wax ku helaan maamulada kale waddankaasi muu haysan. Waxaana koosgareeyey dhibaatooyinka Soomaaliya oo dhan ka jirta ayaa iyadana saameysay, weliba ha ugu sii darnaato dalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hadda maamulka samaystay Khaatumo State of Somalia. Maamulka iyagaas wuxuu ku salaysnaa mid cadaalad ah kana muuqda beelaha SSC ee Soomaaliya. Waxaana runtii aan rabaa inaan si fiican iniigu sheego, dadka waddankaa degan waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaalimadu ku weyn tahay, waa dad maantana u dagaalamaya midnimada Soomaaliyeed, horena ugu soo dagaalamayay, haddana ku dagaalamaya. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadis, waa wax loo baahan yahay. Haddaynu nahay dad muslina, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaa u wanaagsan inaad midnimadaada ku dagaalantid waxaad u aad tahay. 200 oo sanoo dambe haddaynu dalkan ku noolnahay, waxaa tahay always qofka yimid dalka Soomaaliya ee dalka Africa, kamana hadhi, magacaana lagaama masaxayo. 200 oo sano waa meeshaad ku abtirsanaysa, because shalay baad ka timid, laguguma keenin adoo yar ama dee adoo dalkaagii mataqaanaa dhibaatooyin badan keentay sidii dee wadamada gumaysiga ee halkan Africa u keentay, laakiin waxaa timid adoo nabad qaba, dhibaatana kala kulmay dalkaagii. Laakiin 200 oo sano baa xasuusanaysaa inaad ka timid dalkaa, xitaa haddaadan tegin maskaxdaada waad ku haynaysaa inaad qof Soomaaliyeed tahay, aad dalkana muddo badan aad joogtay, aad dalkaasna aad u dhalatay. Marka dadka laga sugaya inay wax ka qabtaana waa dhammaan intiina meesha fadhida, inay Soomaaliya ku noqotaan, dalkiinana wax u qabataan. Soomaali baynu nahay horta, dal baynu leenahay, dal Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badanna way ka jiraan. Dhibaatooyinka maanta ka jirana waxaa ka mid ah xanuuno aanan garanayn baa waddankii ka dilaacay, weliganaynu arag. Maantana xanuuno aanu garanayn baa waddankeeni ka dilaacay. Qof waxaad arkaysaa laba madax leh oo ilmo yaroo hadda dhashay, waxaad arkaysaa qof weyn oo la garanayn nabro ka soo baxeen oo madaxaaga ka weyn. Taana waxaa koosgaraynaya sunta dalkeena lagu daadinayo, ha noqoto badaha, ha noqoto beriga lagu aasayo, oona maanta cid waardiyeysa aana jirin tooro. Taasna dee dadka loogu talagalay inay waardiyeeyaan waa dadkan dibadaha jooga, innagoo miidhan ubadkeenana ku dhaqanaya waddankan aan maanta aan joogno. Runtii waxaa wanaagsan inaan always dalkeena dib u xasuusano. Anu kolay muddo badan baan kasoo maqnaa, intaad kasoo maqan tihidiin maybe dee inaad iga badan tihidiin, laakiin hadda markaan ku noqdo waxyaaba badan baan arkay. Markaan ka imaanay gabar yaro teenager baan ahaa, laakiin markasta waan ku hayay niyadda inaan ku noqdo. Markaan hadda ku noqdayna runtii xaqiiqadii runtii baan arkaya aada iyo aad. Haddaynu tusaale ahaan dib ugu noqono dadka xeryooyinka qaxoontiga ku jira, caruuraha yaryar ee rajada sugaya ee hore ugu dhashay ama haddana dhalanaya, haysan wax future. Waxaa jira wiilal yaroo dhalinyaro ah oo wiilasha dhalinyaradan hadday nala joogo oo kale ee jijkooda ama ka yar oo maanta wax future ah haysan, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, ha noqoto future kale uu rabo inuu ku shaqaysto, hadduu rabo beri inuu guursado, inuu reerkiisa wax u tari karo, taasna una haysan. Waxaa jira waayeel wax soo ahaan jiray, hadday say doonto ha noqoto. Waayeel markaan leeyahay that means waa aabbihii iyo hooyadii wax soo ahaan jiray, haddana garanayn sidii dhibaatada waddankaas ka jira Uga problemkaas waddanka ka jira uu ugu xalgeli lahaa, siduu wax uga baabi'in lahaa ama uu mataqaanaa uu tiigsan lahaa, iyadoo kusoo socoto xanuuno badan, qofkii sii gaboobayo, age, fikir badan. Waxaa laga yaabaa intuu niyadda ku hayo inuu isagana de waxaa laga yaabaa inuusan halkaa ugu dhaqaaqin ama tiisii timaado. Problemkaasaa jirta. Waxaa jira hooyooyin badan oo ayna hore uga dadaalin in waddanka in wax la baro, ee hooyo guri ahayd, maanta markay qaxdana ayna wax badan ay usoo kordhin karayn reerkeedii, caruurteedii yaryareena ku dul baktiyayaan gaajo, xanuun, cudur, iyaduna aada ugu dhibtaysan tahay waddankaas, waxna ayna ka qaban karin. Maalin kastaba ilmaheeda yar ay dhashayna xabad xabad ay u aasayso. Taasuna waa hooye inagoo kale ah. Anigu carruur baan leeyahay, hooyaan ahay, mana rabo inay dhibaatadaas oo kale carruurteeda ku dhacdo. Ilmahayga aan haysto iyo ilmaheena inagu aynu haysano oo dibadaha inoo joogana ilmahaasoo kale la mid yihiin runtii. Taasna waa inaynu ka dadaalnaa in dadkaasna wax u qabanaa, xagga dhaqaalaha hadday noqoto inaan wax u qabano, anu hay-adaha inaan wax uga qabano, inayn dalkii dib ugu noqono, inayn dalkii mataqaanaa aynu haddaynu cilmi ku kordhin karno aynu ku kordhino, aynu runtii dad ku dadaalno, maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed oo muslin ah. 21kii sano ee dalku aynu ka maqnay, dowlado badan baa waxay sameynayeen qarash geliyeen. Maalin dhaweytoole waxaan maqlayay lacag la xisaabinayo oo laleeyahay Soomaaliya waxaa ku baxday over $50 billion, over $50 billion. Dee Soomaaliya o dhan bay dhisi lahayd runtii, haddaynu daacad inaga tahay inaan waddankeena wax u qabano. Over 50 billion oo dollar dowladaan lagu qarash gareeyey, maxay noo sameynayaan? Ad ka.